الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Suurat Ljumuca ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad ka mid ah suuradaha madaniga ah oo waxay soo degtay hijradii Nebiga sal alla alay wasalam kadib. Waxay ka hadlaysaa mawduucyo dhowr ah. Ta ugu horeysa risaaladii Nebiga sal alla alay wasalam iyo soo diriddiisu sida ay u ahayd nicmo weyn. Kadibna ahlulkitaabka, khaasatan Yahuudda, iyo kitaabkoodii siday u galeen. Akhiiranna waxaa laga hadlayaa oo suuraddu ay ka hadli doontaa jumcada iyo salaadeeda aan tukanno ayaa laga hadli doonaa oo suuradda akhirkeeda ay ka hadli doonta. Yusabbixu waxaa nasaha, lilaahi Ilaahay waxaa nasaha oo wixii aan u qalmin oo dhan ka fogeeya, maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa makhluuqaadka ku sugan. Allihii almeliki, boqorka ahaa, alquduusi ee dahirnaanta badnaa ama dahirnaanta ku xeel dheeraa, alcasiizi ee qaalibka ahaa, arrimihiisa u adkaa, alxakiimi ee xikmadda lahaa. Huwa isagu alladii midka wey bacatha bixiyey fi lummiyiina, kuwii ummiyiintaha dhexdooda bixiyey, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, alla aayadihiisa ku akhrinaya, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu haba ahaadeen, ama wain kaanuu waxay ahaayeen, min qablu horaan, min qabli bicthati wey, intaan la soo saarin, la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaayeen, mubiinin oo cad. Wa aakhariina, kuwo kalena dhexdooda ayuu saaray, ummiyiinta lagu cadfaya. Wa aakhariina, wa bacatha wuu diray rasuulkaas, aakhariina fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana wuu diray, kuwa kale oo minhum ummiyiinta ka mid ah, kuwa dambe oo lamaa yalxaquu aan haleelin oon gaadhin, bihim ummiyiinta aan gaadhin oo soo haleelin. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa way, alxakiimu ee falsan waay. Daalika kaa oo soo diridiisa kuwa ummiyiinta iyo kuwii dambeba loo diray ah, fadlullaahi Ilaahay fadligiisa wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau cidduu doonuu siinaya. Wallaahu allana dulfadli, fadli iyo dheeraadkii u saaxiiba weye, fadligii alcadiimi ee weynaa. Suuraddu waxay ku bilaabatay sidii suuradihii horeba ay kusoo bilaabanayeen, in laynoo sheego Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa iyo nasihidiisa inay khalqigoo dhan wada hayaan, kuwa dhulka ku nool iyo kuwa samada ku noolba Ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala, oo waxaan u qalmin oo dhan bay Ilaahay subxaana wa tacaala ka hufayaan. Allahaasina waa midka boqorka ah, waa midka lahaanshaha iska leh, wax kasta oo jira isagaa iska leh. Quduus weeyaanoo wuu dahiran yahay, wuxuu ka dahiran yahay wax kastoo dhimanaan iyo ceeba buu ka dahiran yahay. Casiiz weeyaanoo waa qaalibo, cid walbuu ka adag yahay oo layskuma taagi karo. Xakiim weeyaanoo shay walba meeshiisu dhiga, lama seego, shaygu meeshuu ku habboonaa lama seego Rabbi subxaana wa tacala. Taa waa Allah iyo khalqigiisu inay ku tasbiixsanayaan. Allah subxaana wa tacaala Intaa markuu sheegay wuxuu ku xijiyey bicsada iyo soo saaridda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh inay tahay arrin muhim ah. Alle waa midka soo bixiyey rasuul, soo bixiyey ummiyiinta dhexdoodana ka soo bixiyey. Yani bacatha bimacnaa arsala, wuxuu soo diray rasuul, rasuulkaana waxaa laga soo dhex diray ummiyiinta, ummiyiintaa loo soo diray. Macnaha ummiyiinta waxaa la yidhahdaa alummiyi, waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan waa jamcu ummiyin. Ummigana waxaa la yidhahdaa waa nisbatun ila alum baa la yidhahdaayo, waa ruuxaan waxbana akrin karin waxbana qori karin, ruuxaasaa la yidhahdaa ummi la yidhahda. Bulshada ay tilmaanteedu sidaa u badan tahay oo waxna qorin waxna akriyin baa marka ummiyiin la yidhahdaa. Waana sidii ay waagaa hore Carabta u badnaydo, dadka wax qoro way ku yaraayeen ama wax akrin karaya. Macna waa nisbatun ila um baa la yidhaahdaayo, ruuxu markuu hooyadii ka soo baxo waxna ma akrin karo waxna ma qori karayo, saas macna. Marka Carabtaa tilmaantaa lahayd waa ka Nabigu sal lla alay waslam xadiidka saxiixa Bukhaariyo keyrkii soo saareen odhanaya markuu ka hadlayay bisha: "Naxnu ummatun ummiya laa naqra'u walaa naktubu." Nabi sal lay slam, ummad waxaanu nahay ummiyad ah oo waxna akriyin waxna qorin baanu nahay buu nabi sal lay waslam. Ayib, marka Carab dhexdeedu Alla ka soo saaray subxana wa tacaala, bacatha fi lummiyiina rasuulan, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Ayaga ka mida waxaa macnaha wax laga wadaa iyagu ka dhashay ama mid ka guda weyno waxaad tidhahdaa sidoodoo kaluu bashar yahay, sidoodoo kaluu bani aadam yahay, jinsi kale ma aha, malaa'ig ma aha, yani waxa weye wax kale kama samaysna, waa iyaga oo kaleeto oo bashar ah. Rasuul in loo soo diro waa nicmo. Waxaa nicmada dhammaystir u ah rasuulka loo soo diray inuu iyaga ka mid yahay oo bashar ayagoo kale uu yahay oo isfahmi karaan. Maxaa yeeley haddii cid kale loo soo diri lahaa, malaa'ig loo soo diri lahaa, mayna isfahmeen. Saas macnaha rasuulan minhum, rasuulkaasoo akrinaya. Muxuu qabanayaa rasuulkaas? Rasuulkaasi wuxuu qabanayaa aayaadka Ilaahay buu dushooda ku akrinaya, waa Qur'aanka. Wuu taskiyeynayaa, oo taskiyada waxaa laga wadaa wuxuu ka dahirayaa wax kastoo xun buu ka dahiraya. Yani wuxuu ku tarbiyeynayaa tacliintii wixii uu baray oo kitaabka aayaadkiisa ahaa inay dhaqan geliyaan oo ay qaataan oo ictiqaadiyaan oo ay ku camalfalaan, midaasuu ku tarbiyeynaya. Markaasaa waxaa laga dahirayaa akhlaaqdii xumayd buu ka dahirayaa, ictiqaadkii xumaa buu ka dahirayaa, yani waxa weye wax alla wixii xumaa oo dhan buu ka dahiraya oo wanaag buu ugu bedelaya macnaha. Wuxuu barayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo walxikmata. Xikmadda waa kan soo marnay inay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan in laga wado sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yani dhaxalkii uu nabigu ka tegay axaadiistiisa laga wadaa, oo macnaheedu waxa weeyaan waa lamada masdar. Alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macahu, waa ka nabigu sal lay slam, waxaa la i siiyey kitaabka Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka mid la mid ah. Qur'aanka midda la midka waa sunnada nabiga iyo axaadiistiisa way salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Qur'aankiina waa baraya, waxaa kaloo uu barayaa xikmaddii oo axaadiistiisii labadaba wuu baraya. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin, intuusan u imaaninna baadi cad bay ku sugnaayeen. Caqiide ahaan dhagaxyaan bay caabudi jireen, akhlaaq ahaanna in badan bay kharibnaayeen, yacni waxa weye jaahiliyay ku sugnaayeenoo waxay ahaayeenba lama yaqaan. Qoladaasuu Ilahay usoo saaray subxana wa tacala, dhexdoodu ka soo saaray, iyagaana loo soo diray. Ma iyaga keliya risaaladiisu ku egtahay? Maya. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Aakhariinadaasi laba meeloodba waa lagu xidhi karaa. Huwa aladii bacata fi lummiyiina in lagu xidho oo la yidhaahdo huwa aladii bacata fi lummiyiina wa fii aakhariina, saa waa lagu xidhi kara, waa la isugu cadfi karaya. Waxaa kaloo lagu cadfi karaya, ayib, wayucallimuhum, wayucallimuhum taas damiirka humtaas aakhariinada waa lagu xidhi kara, waa lagu cadfi karaya, oo waxay noqonaysaa wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kuwee barayaa? Ummiyiinta hore wey. Wayucallimu aakhariina, kuwo kalena wuu baraya oo minhum ayaga ka mid. Sidaas hadalka isugu xidhaya macnaa labadaba waa laba wajiyo sax wey. Ayib, marka kuwo kaleeto oo minhum ka mida ummiyiinta, kuwaasoo aan weli soo gaadhinoo kuwan aan soo haleelin, kuwaana waa loo soo diray. Ummiyiinta horena waa loo soo diray, kuwo kaleeto oo dib ka imaan doono laakiin weli aan imaaninna waa loo soo diray. Kuwaas dambe yay yihiin marka? Kuwaa dambe waxa weeyaan saxaabada nebiga sal alay wasalam la joogay oo la noolaa oo ardadiisa ahaa.
Mooyaane wax alla wixii dib ka soo islaami doonoo dhan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamadu ay ka imaanayso, ummaddaa dib ka imaan doonta ee islaamnimada qaadan doonta ayaa laga wadaa wa aakhariina minhum lamaa yalxaq. Marka ummaddu waa intaa. Ummiyiinta hore waxaa laga wadaa asxaabu rasuulillah. Gadaal wa aakhariina minhum lamaa yalxaquuna waxaa laga wadaa ummadaha dib ka soo islaami doona. Saas way maana ilaa adduunyadu ka dhammaanayso ee nabiga rumeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka risaaladiisu inay caam tahay ayay kutusaysa. Xadiid baa jira nabigu uu ku fasiray sal alay wasalam oo sheekheynku ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim markay soo degtay ayaa waxaan weydiinay buu yidhi rasuulka, waa kuwee rasuul allow, yay yihiin kuwani? Kama jawaabin nebigu, waa ka aamusay. Mar labaad baan ku celin nebigu, waa ka aamusay. Mar saddexaad baan ku celin nebigu. Markaa saddexaad buu nebigu sal alay wasalam Salmaan Al-Faarisi oo meesha fadhiyay intuu gacanta kor ka saaray baa wuxuu yidhi: low kana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalun min haulaai buu nabi sal lay slam. Hadduu iimaanku uu xidigaha ururkaa agtooda joogi lahaa, rag reer Furus ah baa halkaa ugu tegi lahaa buu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Furus waa raggii waa qoladii uu ka soo jeeday, yani waxa weeyaan Salmaan Al-Faarisi. Niman marka ad adag oo aada u qiimo badan baa ka soo islaamay oo markii dambena runtii waxa weye islaamka fidintiisa iyo qeyb libaax ka qaatay. Marka nebigu sal lay wasalam Furus buu ku fasiray, laakiin ayaga keliyata ma ahee, cajam oo dhan iyo wixii dib ka imaan doono oo dhan ayaa laga wadaa. Sidaas wey macna. Ayib, waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau. Waxa weeye soo diridda nebiga la soo diray, kullina loo diray, kuwii waagaa joogay iyo kuwii dib ka imaan doonaba loo wada diray, waa fadli ilahay. Oo fadliga ayaa iskale Ilaahay rasuulkiisa Maxameda buu ku khaas yeelay salawatu rabbi waslamu caleyh. Fadliga saa waa la dhihi karaa oo fadlun calaa rasuulihi wa maxaa yeelay rusushii hore nin walba waxaa loo diri jiray un qowmkiisa keliya loo diri jiray isaga, laakiin kuwii waagaa joogay iyo kuwa dib ka imaan doono dhan baa loo wada diray. Waa fadli isaga lagu khaas yeelay wey. Taasi waa tafsiir, waana fiican tahay wey. Waxaa soo gelaya dalika fadlullah, soo diridda la soo diray, kitaabkaa loo soo dhiibay, aayaadkaa loo soo dhiibay, waa fadli oo Ilaahay uu ku tafadulay ummadda loo soo diray. Innagana fadli bay inoo tahay oo waa dheeraad Alla ina siiyey soo diridda Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Isagana in risaaladiisu ay caam tahay oo kuwii joogay iyo kuwa dambaba loo wada diray waa fadli Ilahay siiyey subxana wa tacala. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Saasaa laga wada. Yusabixu waxaa tasbiixsanaya suuraddan iyo suuradda ka dambaysa ee Munaafiquun labadaba waxaa sugan nabigu sal lay wasalam inuu akhrin jiray, yani jumcada, salaada jumcada labadeeda ragcadood inuu nabigu ku kala akhrin jiray ayaa sugan. Yusabixu waxaa nasahaya oo ku tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, dhammaantoodba. Allihii almeliki ee boqorka ahaa, wax walba iska laha, alquduusi ee dahirnaanta ku xeel dheeraa, meelay ceeb ka soo gashay ee dhimanaansho aan lahayn, alcasiizi ee qaalibka ah een laysku taagi karayn, alxakiimi ee xikmadda laho shay walba meeshuu ku habboonaa dhigo. Huwa alle alladii midka wee bacasa bixiyey oo diray fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ayuu diray, rasuulan, rasuul uu diray. Bacasa wuu diray rasuulan fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, kuwaan waxbana akriyin waxbana qorin ayuu dhexdooda diray. Rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, ayaga ka dhashay ama bashar iyo bini aadam ayagoo kale ah. Saas rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ku akhrinaya. Qur'aankii degahayey wuu baraya oo ku dul akhrinaya. Wayuzakiihim wuu dahirayaa oo shirkiga iyo jaahiliyada iyo nifaaqa iyo akhlaaq xumada ayuu ka dahiraya iyo macaasida. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkiibuu barayaa, waa qur'aanka, waalxikmata iyo sunnada iyo axaadiistuu baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan, min qabli bicatihi, soo saaristiisa ka hor waxay ahaayeen la fii dalaalin, baadi dhexdeeda kuwo ku sugan, mubiinin oo cad. Jaahiliyay ku sugnaayeenoo niman dhagaxyaan ilaahye ka dhigtay ahayn, say u lunsan yihiin, dhaqanna aan lahayn, isku duubni iyo yani waxa weeye yani qiimo kaleeto weynna aan lahayn, dad lunsan oo qabuusan bay ahayn macna. Ilaahay baa usoo saaray subxaana wa tacaala si uu ugu hanuuniyo. Marka muhiimadda rasuulka sal lay slam sidaas eh. Wa aakhariina, muhiimadaasi marka waxaa dhaxlay culimadaa dhaxshay. Culimada waajibkoodu marka waxa weeye inay Ilaahay aayaadkiisa dadka ku dul akhriyaan.
Taskiyeeyaan oo xumaanta ka taskiyeeyaan, kitaabka Ilaahay iyo xikmadda oo sunnada nebigana ay baraan, waajibkoodu kaas wey. Midda saaran Ilahi subxana wa tacala uu saaray midda iyada. Wa aakhariina, wa fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana wuu diray Alle, kuwaasoo minhum ummiyiinta ka mid ah. Ummiyiinta ka mida marka la leeyahay, dhalasho ahaan kaga mid ma aha, laakiin waxay kaga mid yihiin xagga mabda'a iyo iimaankay kaga mid yihiinoo hal ummad bay isku yihiin. Yani iyagoo kale maaha, ummiyiin ma aha, dhalasho ahaanna isuguma yimaadaan, laakiin waxaa laga wadaa waa aakhariina, kuwo kalena dhexdooduu diray oo minhum kuwa hore ka mid ahoo ay isku ummad yihiin oo walaalo yihiin, kuwaasoo lamaa yalxaquu aan haleelin weli bihim kuwa hore aan haleelin, aan soo gaadhin weli, maynan soo gaadhin, laakiin way soo gaadhi doonaan. Lamaa baa la isticmaalay, soo maarta. Wa huwa Alle alcasiizu midka qaalibka way, alxakiimu ee falsan. Yani waxay la macno tahay waladiina jaauu min bacdihim taan soo marnay o kale wey, saas maana. Markii muhaajiriinta la sheegay, ansaarna la sheego, waladiina tabawa'u daara la yidhi, waladiina jaauu min bacdihim wey, wa aakhariina lama yalxaquun. Ama waxaad leedahay wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waansaar waladiina itabacuuhum, soo maarta. Waa qeybtii saddexaad wey macnaha. Wa aakhariina lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Dalika kaasi aan soo sheegnay fadlullahi, ilahay fadligiisii wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa Alle fadligaas man yashaau ciduu doono. Wa huwa allana, wallahu allana dulfadli dheeraad siin mid uu saaxiiba weeye fadligii alcadiimi ee weynaa. Fadliga weyn ilahay waa bixiyaa, addoommadiisuu siiyaa, laakiin nin walba ma siiyo, dadkaasuu siiyaa. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kitaabkaa marka laynoo soo dejiyey ayaa waxaa layna dareensiinayaa xilka inaga saaran. Waxaa tusaale laynagu soo qaadanayaa ummaddii inaga horraysay Yahuudda ahayd, xilkii la saaray ee kitaabkooda laga saaray iyo say u dayaceen. Waxaa layna leeyahay innagana sidaasoo kale ha yeeline, kitaabkaa qiimaha badanee Ilaahay idiin soo dejiyey, xilkiisa laydin saaray, xilkiisa ilaaliya oo yahuud oo kale ha noqonina. Mathalu aladiina kuwii xaalkoodu xumiluu la xambaarsiiyey attawraata Tawreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuhaa aan xambaarin, mathalkoodiiyo sifadoodu waxa weeye ka mathalilximaari dameer sifadiisoo kale wey. Dameer xaalkiibay kale la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqawmi qowmkii sifadoodiiyo xaalkood, mathalulqawmi qowmkii xaalkoodiiyo sifadooda yaa baas lahaatay, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta. Yahuud baa Ilaahay Tawreed u xambaariyey. Waa loo xambaariyey waxaa laga wadaa bimacnaa waa loo soo dejiyey, kadibna ilaalintiisi iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisaa la saaray, dushoodaa la saaray. Waxa la yidhi kitaabka xilkiisa qaada. Sidaa markii loogu xambaariyey maynan xambaarin, maynan xambaarin bimacnaa waxa weeyaan way dayaceen. Barta haddii la yidhi mayna samaynin, ku camalfala haddii la yidhi maynan samaynin, ilaaliya haddii la yidhi xifida maynan samaynin. Intay gacanta ula tageen bayba kitaabkii ku ciyaareen oo bedeleen. Sidaasay yahuudi sameeyeenoo xilkii Alla saaray oo Tawreed ka saaray maynan samaynin. Masalkoodiiyo marka sifadooda tilmaantay leeyihiin waxa weeye waa sidii dameer oo kaleeto. Xaalkoodu waa xaal dameer oo kaleeto, dameer kutub waaweyn ay dusha ka saaran tahay oo kaleeto, oo dhankay iskaga mid yihiin. Waxa weeyaan mashaqo iyo dhib, haddana intifaac la'aan ah. Wajhu shabahu kaas wey, mashaqo iyo dhib ku saaran, haddana wax intifaaca aan lahayn. Wixii lagu intifaacsan lahaa waa ku saaran yihiin, laakiin intifaaciisii haddana waad ka qatanta. Yahuudi kitaabkii Towradahee qiimaha badnaabay xambaarsan yihiin oy sheeganayaan, culayskii waa saaran yahay, haddana intifaaciisii waxba kuma qabaan, noloshoodiina kumayna intifaacin, aakharana ma anfacayo, dee wayba ka tageenba. Somaali culays marka waa ku hayaayo, dee waa saaran yahay, laakiin haddana wax manafacada male. Waxay la mid tahay dameerkaas kutubta waaweyn la saaray ee culayska dhabarkiisa, macnaha waxa weye culayska la liicaya ee la rafaadsanee la mashaqaysan, haddana kutubtan saaran manaafacaadka ku jira aan intifaacsan karin. Wax manaafacaad lagu xambaarsan yahay, laakiin intuu kitaabkii akhristo oo waxa ku yaalla fahmo kuma camalfali karayo. Dameer oo kaleeto Rabbi subxana wa tacala, dameero oo kale.
Dameerka inta badan waxaa mathal loogu soo qaataa iyo tusaale xagga yani balaadada, axmaqnimada, nacasnimada. Shay marka macnaha mathal laga bixinayo nacasnimadiisa iyo caqli xumadiisa, ka mathali ximaar baa la dhaha, waa dameer oo kale. Saas way macnaha. Laanna waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka iyo ugu axmaqsan yahay baa la yidhahda, ugu doqonsan yahay. Meel kale waa kaan soo marnay fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala dadka intuu aayaadkiisa siiyey oo diinta siiyey, haddana diintii ka siibtay oo ka dhex baxay oo dhaqankeedii ka tegey, mathaluhum ka mathali lkalbi, waa inagii soo marnay. Xaalkoodu waa ey oo kaleeto. In taxmil calayhi yalhas aw tatruku yalhas. Haddaad eridana wuu hiraan hiriyo carabku laalaadin, haddaad ka hadho ood iska daysana carab laalaadintiiyo hiraan hirka dayn maayo, ey oo kale wa. Marka dadka Ilaahay intuu diin siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax baray oo xil uu saaray, dhaqankii ka tegey, Ilaahay subxaana wa tacala labadaa tusaale cajabta badan buu Qur-aanku misaaliyey. Midi waxa weeyaan waa ey oo kale, midna waa dameer oo kale wey. Xaalad aada u liidato wey. Marka yahuud oo kale ha noqonina ee kitaabka Ilahay idiin soo dejiyey subxaana wa tacala ilaaliya la leeyahay, ilaaliya oo haya oo macnaha waxa weye fidiya oo dhaqan geliya oo waardiyeeya oo u dagaalama oo xifdiya. Oo haddee waxa weeye kamathali lximaari, innagana waa ina haysataa kamathali lximaar, dameer oo kalea la noqonaya. Marka macnaha mathalu aladiina kuwii xaalkoodu xumiluu la xambaarsiiyey altawraata, Tawreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuha aan xambaarin Tawreed, mathalkoodu iyo xaalkoodu ka mathalilximaari, dameer xaalkii oo kale wey iyo sifadii, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqawmi, qowmkii xaalkoodiiyo sifadooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illahi, ilahay aayadihiisa beeniyey. Dadka aayadaha Ilaahay beeniyey markii la siiyey kadib, kuwa arrinkooda iyo xaalkoodu iyo sifadoodu waa xumaatay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma, qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee aalimiinta ahaa, kuwa aalimiinta ee kuwaasoo kale Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Waxaa sugan nabiga sal lay waslam xadiid Cabdullahi bn Cabbaas uu ka warinayo, uu leeyahay: man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhtub fahuwa kalximaari yaxmilu asfaara. Ruuxii jumcada khudbadoo socota hadla, imaamkiina uu khudbaynayo, waa sidii dameer kutubu saaran tahay oo kaleeto weyaan bu nabi sal lay slam. Macnaha waxa weeyaan waxaa lagu misaalinaya isagana khudbada socotaay manaafacaadkeedaa la doonaya inuu dhagaysto oo isku mashquuliyo, u dheg raariciyo. Khudbadii waa ku socotaayoo isma dhaqaajin karo oo mashaqo iyo dhib waa haystaa, laakiin hadalkan dhacaya haddana waa ka sii jeeda, waa ka mashquulsan yahay. Soo ma jir sheeku ku mashquulsan yahay. Marka culayskiina waa haystaa, manaafacaadkiina waa ka maqan yahay. Waa dameerkaa kutubta wado oo kaleeto macnaha. Marka wax kasta, cid kasta oo shay xilkiisu saaran yahay, culayskiina saaran yahay, intifaaciisiina ka maqan yahay, ayaa tusaalahaas iyo mithaalka laga yani waxa weeyaan loo soo qaataa. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Muslimiinta maanta xaalkooda marka la fiiriyo, taqriiban tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay yahuudda kama foga, kama foga, leanna Ilahay kitaabkiisa uu soo dejiyey ee uu xilkiisa saaray, kuwii maanta joogaay in badan oo ka mid a xilkaasi waxaad moodaa mayna qaadin, maynan xambaarin. Maxaa yeelay barashadiisiina waad ogtihiin, meeshaad garanaysaan buu yaallaa. Ku dhaqankiisana iskaba dhaaf, ku dhaqankiisa intaa xataa la kari karayo, ama shaksi ahaan aad kari karto, ama gurigaaga aad kari karto, ama bulsho ahaanba aad kari karto, aan kari karayno ayaa macnaha waxa weye aan lagu camalfalay. Iska dhaaf haddii dawlad iyo maxkamado iyo nidaam bulsho iyo nidaam dhaqaale iyo nidaam military iyo nidaam xidhiidh dibadeed iyo haddii la gaadho, taasi waa horaaba laga fogeeyo. Waxaa la yidhi shaqa kuma leh, shaqa kuma leh. Masaajidda iyo meelahaas iyo intii rabto uun ha ag warwareegto, ama hawlahaas rag baa iskale, nidaamyaa loo dejistay, yani waxa weye gaalaa laga soo ergistay, waxbaa lagu dardarsaday, isagiina waxaa la yidhi hawshaa ma geli kartid. Meel marka cidhiidhi ah baa lagu xidhay, khaanad gooniyaa lagu xidhay. Marka kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, xilkiisiina waa ina saaran yahay, xifdigii iyo mas-uuliyaddii xilkiina laga saarayna waa la dayacay. Marka aada loogama foga taqriiban tilmaantan Ilahay yahuudda hadda uu ka bixinayo, muslimiinta maanta joogaaya aada ugama foga macna. Ayb, qul yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan annakum idinku wliyaau, haddaad sheeganaysaan annakum idinku awliyaau inaad awliya tihiin, awliyadaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, min duuni nnaasi dadka ka sokow, haddaad dadka Ilaahay inaad ka xigtaan qabtaan ood sheeganaysaan, Fatamanaw, jeclaada, almawta, geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Walaa yatamanawnahu, geeridii ma jeclaanayaan, abadan, weligood jeclaan maayaan, bimaa qadamat, waxay hormarisay sababtii, aydiihim, gacmahoodu ay hormariyeen. Wallahu allana caliimun, midkii ogaansho badan weye, biaalimiina, aalimiinta waa ogaansho badan yahy. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, ina almawta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan, minhu xaggiisa, fa inahu isagu mulaaqiikum, kii idinla kulmayo wey. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan midka ogsoon, washahaadati, iyo waxa joogaba. Fayunabbi'ukum, markaasuu idin warrami, bimaa shay buu idinka warrami, kuntum ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Waxaad samayn jirteen markaasuu idinka warramay. Yahuudi waa kaan soo sheegnayo, waa kuwa yidhi naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaan nahay wiilashii Ilaahay, carruurtiisii baanu nahay, dadkuu jeclaana waa annaga. Lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat, waa iyagu yidhi. Yani waxa weeyaan naarta na taaban mayso maalmo tirsan mooye, jannada annagaa iskale. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, waa kuwa yidhi. Jannada geli maayo ciddii ama yahuudiya ama nasraaniya mooye. Yahuudina waxay tihi jannada yahuudun baa iskale, nasaarana waxay tihi jannada nasaara unbaa iskale. Nimanka halkaa isla gaadhay baa beentooda laga salgaadhaya. Warkaasi inuu been yahay baa layna tusaya oo ina waxba ka jirin. Waxaa la yidhi nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa kuwii yahuudoobayow, haddaad sheeganaysaan inaad Ilaahay addoommada ka xigtaan, Ilaahay inaad xigtaan ood addoommada intooda kale ka xigtaan ood awliyadiisii tihiin oo idin jecel yahay, haddaad saa sheeganaysaan ood qabtaan, fatamanawu lmowta, geeri jeclaada le, geeri tamaniya. Hadday runtiin tahay oo Ilaahay dadka waa ka xignaayoo annagu naga jecel yahay ay runtiin tahay, waxaad jeclaataan inaad dhimataan, saasaa la yidhi. Macnaha waa kan soo marnay oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, isagu wuxuu rajaxayaa fatamanaw lmowta bimacnaa aynu habaartanno waay. Fatamanaw mubaahala ayuu laga wadaayo, yacni waxa weeye ha la habaartamo oo haddaad khaldan tihiinna in aad li'ataan oo dhammaataan kadibna laydin cadaab, haddii aanu annagu khaldan nahayna inaanu halaagsamno, aynu mubaahaladaa galloon ishabaarno, diyaar mawtihin? Marka diyaaru maaha, taasaa laga wadaa. Ee macnaheedu ma aha buu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah in la leeyahay jeclaada inaad dhimataan oo geeri u yeedha. Maxaa yeelay xataa ruuxa muslimka ee mu'minka buu leeyahay, mu'minka islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu janno ku helayo rajaynayaay, inuu geeri tamaniyo oo jeclaado dhimasho ama uu baryo waa loo diiday. Oo nabigu waxa ka yidhi sal lla alay waslam, midkiin yuusan geerida tamaniyin, maxaa yeelay hadduu xumaan samaynayo oo khaldan yahayna inuu soo noqdaa rajo laga qabaa, inuu soo noqdaa suroobi karayso waqtiga dheer uu ka faa'iidaysto. Haddii uu wanaag samaynayo oo uu saxsan yahayna dee cimrigaa dheer waxunbuu kororsanaya. Saas daraaddeed Ilaahow idil, ninna yuusan dhimashada baryin buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka wuxuu leeyahay xataa mu'miniintii haddii ay masaladu tahay geeri u yeedha oo barya inaad dhimataan, haddee iyago laftoodu waxay odhan lahayn idinkuba waxaad qabtaan inaad Ilaahay xigtaan oo janno gelaysaan, idinka laftiinu geeri u yeedha, saasay odhan lahayn. Saa lagama waday. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa bimacnaa almubaahala, aan habaartanno, saasuu fasiraya. Lakin mufasiriinta kale waxay leeyihin fatamanaw lmowta saasay ku wadayaano, waxay leeyihin bimacnaa ruuxu haddii uu og yahay haddii uu adduunyada ka tago inuu janno gelayo, adduunyadan iyo kadeedkeeda wuxuu codsan lahaa in la dhaafiyo. Haddaad ishubto, soo ma haddaad hubto haddaad adduunkan ka tagto inaad janno gelayso, cadaab aad ka badbaadayso, ood maanta hubto oo damaano noocaasa lagu siiyo, gelin inaad adduunyada sii joogto maada jeclaatay. Dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo walbahaarkeeda iyo kadeedkeeda hallay dhaafiyaa dhihi lahay. Nimankan marka waxaa la leeyahay haddaadba hubtaan inaad janno gelaysaan oo Ilaahay isxigtaan ood addoommada ka xigtaan, dhimasho u yeedha, jeclaada inaad dhimataan. Saasaa lagu yaqaanaa ninkii macnaha waxa weeyaan aakhare wax ku leh, saasaa lagu ogyahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala walaa yatamanawnahu abadan, weligood geeri jeclaan maayaan. Oo maxay u jeclaan lahayiin? Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormariyeen sababto waxay sameeyeen bay ogyihiin, khaladkay galeen bay is ogyihiin, inay kitaabkii Towreedaha bedeleen bay is ogyihiin, inay Ilaahay diintiisa la dagaalameen bay ogyihiin.
Inay Nebi Maxamed ka hortageen oo la dagaalameen salawatu rabbi wasalamu caleyh bay og yihiin. Inay kufri iyo gaalnimo ku kaceen bay og yihiin. Iyagoo intaasoo dhan og, in la cadaabina og, haba yaraatee geeri u yeedhan maayaan. Bimaa qadamat aydiihim, inay khalad galeen bay is og yihiin. Nin macaasi iyo dunuub ku jirana aakhare kuma degdego, soo saas ma? Ninka aakhare ku degdegaayo waa nin camal saalixa iyo wanaag iyo aakharana rajo qabo wey. Laakiin nin is og inuu aakhare khalad haddana ku jiro, aakharana cadaab gelayo u badinayahay, wuxuu jecel yahay inuu sii joogo adduunyada. Marka nimankani khalad inay ku jiraan bay is og yihiin, saas daraaddeed u yeedhan maayaan geeri, jeclaanna maayaan bu Rabbi subxana wataala. Weligood jeclaan maayaan, maxaa yeele khaladkay galeen bay is og yihiin. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeyaan, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa wa min aladiina ashrakuu. Dadka Ilaahay kuwa nolol ah nolosha ugu dadaal badan wey. Xataa gaalada kale iyagaa nolosha uga dadaal badan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Siday nolosha inay sii noodaan ugu dadaalayaan, ummad kula mida maba jiro. Saas macana. Yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sana. Midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano cimriga in la siiyo, adduunkana inay dhaafaan ma rabaan. Sidaas daraaddeed ba waxay ku noqdeen dadka Ilahay kuwa ugu fulaysan, soo ma? Yani waxa weye, waxaa layna tusayaa warkan ay leeyihiin Ilaahay baan xignaa oo na jecel inuu been yahay. Ruux Ilaahay jecel yahoo addoommada kale ka xigaayay adduun iskuma dhajiyo, mana jeclaado, ee wuxuu jeclaadaa inuu adduunka dhaafo. Sidaas wey macnaha. Waxaad ku tidhahdaa baa marka, mawd geeridan aad ka cararaysaani waa mid idinku imaanayso, idin heleelayso, idinla kulmaysa wey. Kadibna waxaa laydin celin doonaa Allaha cilmigiisu wax jooga iyo wax maqanba uu koobay. Markaasuu idinka warramayaa waxaad samayseenoo abaalgudkiisa laydin marin doonaa wey. Qul dha Nabi Maxamedow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayow, waataan soo marnay oo kale, qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni nnaasi fatamanaw lmowt, taasoo kale. Qul yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan ood sheeganaysaan annakum idinku awliyaau inay yihiin, inaad tihiin kuwo la jecel yahay, ama awliyaau kuwo xiga, lilaahi alle kuwo xiga oo uu jecel yahay inaad tihiin haddaad sheeganaysaan, min duuni nnaasi dadka intiisa kale ka sokow, inta kale oo khalqiga inaad Ilahay ka xigtaan oo idinka jecel yahay haddaad sheeganaysaan, fatamanaw jeclaada, almawta geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu nabigu yidhi sal lay slam, law tamanaw lmawta lamaatuu walara'w maqaacidahu min annaar, buu nabigu sal lay slam. Hadday geerida jeclaan lahaayeen markaaba way dhiman lahaayeen, isla markaabana waxaa la tusi lahaa naarta meeshay ku lahaayeen, meelahoodii baa la tusi lahaa bu nabi sal lay slam. Walaa yatamanawnahu ma jeclaanayaan oo ma tamaninayaan geerida abadan weligood, bimaa qadamat waxay hormarisay sababtii aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan wey, biaalimiina aalimiinta midkii ogaansho badan wey. Waxba kama qarsoona Alla subxana wa tacala. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina almawta geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, mawtkan aad ka cararaysaan eed ka taxadaraysaan eed ka warwareegaysaan, fa inahu isagu mulaaqiikum kii idinla kulmayo wey. Aynamaa takunuu yudrikkum almawtu walow kuntum fii buruujin mushayada wey. Haddaad meel adag xataa ka gashaan wuu idinkaga daba imaanaya, waa kii idin haleelo wey. Uma kadibna turadduuna waa laydin celin ilaa caalimi alghaybi waashahaadati, waxa jooga iyo waxa maqanba Allaha cilmiga uleh ee ogsoon xaggiisaa laydin celinaya. Cilmiga maqan iyo cilmiga joogaba, waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogeynba wey macnaha. Fa yunabi'ukum markaasuu idin warramaya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo idinka warramaya. Inta laydin sheekeeyo iska taga laydin dhihin maayo, abaalgudkiisaa laydin marin wey macna. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumucati fascaw ila dikri illah. Ya ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo, lisalaati salaadii marka loo dhawaaqo, min yawmi aljumucati oo maalinta jumca ah. Idaada ayay bayaan u tahay. Idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati salaada loo dhawaaqo, goortaasoo min yawmi aljumucati maalin jumca ah, saas waa la dhihi karaa. Fascaw socda, ilaa dikri illahi dikriga ilahi xaggiisa u socda, wadaruu ka taga, albayca iibkana ka taga, beecshirada ka taga. Dalikum kiinaas oo markii la aadaamo inaad dikriga ilahay u socotaan iibkana aad ka tagtaan, dalikum kiinaasa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og.
Fa idaa goortii qudiyat la gudo oo la dhammeeyo alsalaatu, salaadii markii la gudo la dhammeeyo, fantashiruu fida oo baaha, fil ardi dhulka dhexdiisa ku baaha oo ku fida, wabtaguu raadiya, min fadli illahi ilaahay fadligiisana raadsada, wadkuru llaha allana xusa, kaiiran in badan, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Aayaddani waa aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey salaada jumcada ah. Salaada jumca, maalinta jumcada ah marka salaada loo aadaama la yidhi, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, salaada jumcada ah marka loo aadaamo oo aadaan ku dhaco. Aadaankaasi waxaa laga wadaa waa aadaanka imaamku markuu mimbarka fuulo la aadaamo wey. Halkaa aadaan unbaana jiri jiray waqtigii nebiga sal lay slam iyo waqtigii Abubakr Sidiiq iyo waqtigii Cumar ibnu Khadaab muslimiinta ay u talinayeen. Waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay muslimiintu bateen ayuu aadaanka hore soo kordhiyey. Waxaana lagu aadaami jiray daar la dhihi jiray Azawraa oo ku ooli jirtay suuqa. Daartaa korkeedu mu'adinku fuuli jiray, halkaasuu ka aadaami jiray markay dadku bateen kadib bay. Aadaanka hore marka waxaa keenay Cuthmaan, laakiin aadaanka laga hadlaye Qur-aanku ka hadlaye waktigii nebiga jiray waa aadaanka dambe ee imaamka markuu khudbada mimbarka markuu fuulo aadaanka la aadaamo wey. Ayib, ama aadaan hore ha noqdo hal masaajidka haddii aadaanka uu laga aadaamo, ama aadaanka labaadna haddii laba aadaan masaajidka laga aadaamo wey maana saas weya, kaasaa laga wadaa. Aadaanka Cuthmaan ibni Cafaane hore xaajaa keentay oo dadkiibaa batay, mikrofoonnana ma jirin waagaas dadka lagu gaadhsiiye aadaankii salaaddii jumcada inay gashay. Sidaas daraaddeed Cuthmaan gadaashiisa ummadda inteeda badan aadaankii Cuthmaan bay qaadatay. Wixii Cuthmaan ka dambeeyey aad baa loo qaatay, inkastoo saxaabada qaarkood ayna samayn jirin oo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu markuu Kuufa amiirka ka ahaa, markuu khaliifka ahaa, Kuufa uu joogay, aadaanka Cuthmaan meesha wuu ka saaray. Sida Qurtubi uu tafsiirkiisa kusoo guurinayo, halkii aadaan ee nebiga ayuu Caliy bni Abi Taalib aadaami jiray. Sidoo kale alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Al-Um wuxuu leeyahay aadaanka hore ee Cuthmaan jideeyey waan karaahaysanaya, waxaa ila fiican in lagu gaabsado aadaankii jiray wakhtigii nebiga, Abubakar iyo Cumar. Waa imaamu Shaafici fi kitaabihi Alum, waana madhabka Shaaficiga ah, yani naqli ahaan marka la yidhahdo naska sida raajixa wey, sidaas wey macanaha. Marka almuhim waxa weeye aadaanka Cuthmaan meelaha aynan mikrofoonadu ka jirin oo dadka codkii una gaadhaynin oo dadkii yani waxa weeyaan maalan wadcigii waagaa jiray oo kaleeto ku sugan, in aadaanka hore la keeno kii labaadna la keenaayo waa mashruuc, waana loo baahanya. Haddiise laakiin hadda mikrofoonno la helay oo aadaanku meel walba gaadhayo, sidaa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi uu leeyahy, waxaa fiican in aadaankii waqtigii nebiga jiray lagu gaabsado. Masaladuna waa mas'ale aan dhib lahayn oo haddii aadaankii Cuthmaan lala yimaadana mushkilo ma leh, haddii laga kaaftoomo oo markaa laysu tuso in laga maarmi karana mushkilo ma leh. Masale macnaa dhib lama. Almuhim waxa weeye aadaankani waa aadaanka dambe ee imaamku markuu yani waxa weye mimbarka fuulaa. Aadaankaa markii salaada jumco loo yeedho oo laydinku yeedho, fascaw ilaa dikri illah, socdaa le dikriga ilahay aada. Fascawda orda lagama wado, fascawda waxaa laga wadaa waa aadid dadaal ku jiro wey. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha, u orda lagama wado, shaqaa laga wadaa macana. Fascaw ilaa dikrillah, aada baa laga wadaa idinkoo dadaalaya. Dikrigii ilaahayna waxaa laga wadaa ilaa dikri illah waa khudbadii iyo salaadii, khudbada iyo salaada aada, saasaa la leeyahy macnaha. Waxaa lagu xujiyey wadaru lbayca, iibkana ka taga. Marba haddii aadaankaas la aadaamo salaadii jumca, joojiya iibka. Iibka waxaa laga wadaa wax kasta oo shaqo adduunya ood gacanta ku haysaan joojiya, kasoo dhaqaaq, dikriga ilahi subxana wa tacala imaanta. Waxaad u timaadaan salaada, khudbada intaad ka dhammaysanaysaan isku mashquuliya. Laakiin marba haddii aadaankaa la aadaamo, idinma furna inay suuqyadu idin furnaadaan, wax kala gadashadu socoto, baac mushtarku uu socdo, shaqooyinkiina ku mashquulsanaataan, laydinma ogolee. Wadarul bayca, iibka ka tagaa layidhi, ka dhaqaajiya iibka oo masaajidka iyo meesha aadaanku ka dhacaya aadaa layna leeyahy macnaa dikriga ilahi subxana wa tacala saas weeyaan. Waa xaaraam siday culimmadu isla ogol yihiin waktigaa isaga ah Ilaa aadaanku markuu dhaco laga bilaabo inta salaada laga dhammaynayo muddadaa iyada ah, wixii wax kala iibsiiye dhacayo waa xaaraam, waa la isla ogolyahay. Waxaana saxiixa inuusan guntamaynin oo uusan xidhmayninba heshiiskaas iyo beecaas. Waxaa kaloo saxiixa wixii laga helayo inuu xaaraam yahay. Wixii faa'iide laga helo muddada iyada ganacsiga la samaynayahay waa xaaraamu qacica wey. Walow alaabta adaa iska leh, khiyaarkaagaad ku gaday, raalli baad ka tahay, ka kaa gadanaya raalli buu ku yahay, shuruudii oo dhan waa la helay, laakiin waktiga aad gaday baa ka dhigaya waxankadaata aad ka helaysiiyo iibkaba xaaraam ka dhigaya. Wadaru lbayc, leanna waa nahyi, waa amar bimacna nahyi weeyaanoo ka tago, joojiya wey maana, saas weeyaan. Ayib, marka saas waa in suuqyada dhan iyo dukaamada iyo maqaayadaha iyo goobaha ganacsigoo dhan waa in la bannado xilliga salaada jumcada la tukanayo khaasatan, saas wey maana. Ayib, maxaa yeele waa halis. Rasuulkeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi dadka salaada jumcada fududaysanaya quluubtooda ayaa la awdayaayoo la daboolaya, kadibna waxay ka mid noqon doonaan dadka yani waxa weye khaflada iyo moognaanta khayrka la moog yahay dadka ku dhacay oo halkaa maray noqon doonaan. Saddex jumco isku xigta ruuxii ka tagana isaga warkiisa waaba gudaayey. Halis waay. Marka jumcada arrinkeeda lama fududaysto. Maalinkaa jumcada waa maalin yani waxa weye waa usbuuca ciiddiisa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore oo dhan intuu garab mariyey buu ummadda islaamka ilahay siiyey subxana wa tacala, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh. Yahuud baa loo bandhigoo way diideenoo sabtiday ka doorteen. Nasaara loo bandhigoo way diideenoo axadday ka doorteen. Ilaahay wuxuu u kaydinaya maalinta jumcada ah ummadda islaamka, waana maalinka ugu khayr badan usbuuca maalmihiisa. Maalinay qoraxdu soo baxdo oo ka khayr badani ma jirto. Abuurka kownka maalinkuu ilaahay dhammaystiray wey. Aadam maalinkii la abuuray wey, waana maalinkii jannada la geeyey. Maalin caadi a maaha. Marka maalinkaa waxaa la doonayaa waxaa ku jirta saacad wax kastoo ilaahay la weydiisto uu aqbalo, saacatulijaaba ah. Marka maalin la fududaysta ma aha. Maalinka acmaasha ugu weyn la qabtaayo waxa weeye waa salaada jumcada ayaa ugu weyn iyo khudbadeeda, macnaha inuu ruuxu ku dadaalo oo macnaha waxa weeye ruuxu u diyaar garoobo. Fascaw ilaa dikri illah. Iscawda waxaa soo gelaya inaad soo diyaar garowdo, soo qabaysato, isa soo nadiifiso, isa soo udgiso, dharkaaga quruxsan soo qaadato, wakti hore aad soo dagto. Oo rasuulku wuxu yuri sal lay slam ruuxii soo kal lahaa oo saacadda ugu horraysa yimaada masaajidka wuxuu la mid yahay maalinkaasi ruuxii neef geela ruux qalay oo sadaqaystay oo kaleu la ajir yahay buu nabi uri sal lay slam. Ruuxa kuwa ka dambayna waa kasii ajir yar yihiin macnaha, sidaas weeyaan. Marka maalinkaa in dadaalkeeda la siiyaa la doonaya oo suuqiyadan taqriiban toddobaadka lixdiisii beri oo kalean ku mashquulsanay. Jumcada gelinkeedii horena waa ku mashquulsanayoo waan wadnay waxan. Gelinka dambe salaadu markay dhammaatana fantashiruu fi lardi baa laleeyahy, waa layna fasixi doonaa. Laakiin ilahi baa idinku dhaariyey, hal saac iyo hal saac iyo badh maxaa kaa lumahay? Bal waxa kaa fakanaya adigu ii sheeg. Wax kaa fakanaya ma jiro. Wax ilaahay abuurto kaa fakan, wax ilahay kuu qoranay ku seegi maayo subxana wa tacala. Saasaa la doonaya marka in la sameeyo khayrkaa laga faa'iido. Fascaw ila dikri illah wadaruu bayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Salaada markii la dhammeeyo oo salaada jumcada aad tukataan, fantashiruu fi lardi baa la dhulka dhexdiisa ku baaha. Yani waxa weye meelahaad ka kala timaadeen, mid gurigii u qada doonta, mid dukaankii furta, mid iskaba qayluushada. Fantashiruu fi lardi baaha oo wabtaguu min fadli illahi, ilahay fadligiisa raadsada. Foofo wey maana, halla kala foofo, nin quwaxsada iyo nin beer aada iyo nin yani waxa gurigiisa qada u doonta weynka. Maxaad se raadinaysaan? Fadli ilahi baad raadinaysaa. Markaad ganacsanayso waxa aad raadinaysa waa fadli ilahi. Ilahay baa hawlaha gacanta ku haya, laakiin haddana waxaa layna daba dhigay wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ma aha masaajidkii haddaad ka baxdeen in seetada laydinka furay ood xadhig furantihiin ma aha. Ee markaad suuqa joogtaan iyo markaad beeraha joogtaan iyo markaad xoolaha la joogtaan iyo markaad gurigiina joogtaanba, xaalad walba wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuuna, dikriga ilaha halmaamina. Ilahay xusa subxana wa tacala oo xuskiisa wada ee keliya masaajidka markaad soo gashaan yuusan noqoninun xaaladaad ilahay xusaysaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, min yawmi aljumucati oo maalinta jumca ah, ama min yawmi aljumucati fii yawmi aljumucati waa la dhihi karaa, maalinta jumca dhexdeeda salaada marka loo dhawaaqo, fascaw socda oo aada idinkoo dadaalaya, ilaa dikrillahi, dikrillahi, dikrillahi xaggiisa aada, khudbada iyo jumcada salaada aada. Wadaruu ka taga, albayca iibkana ka taga, Dalikum kiina ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, inaad saa yeeshaan baa idin fiican, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Ninka waktigaasi beeca ku mashquulsan wax garad ma caqli ma leh, waxoogaagaa un adduunya unbaa u muuqda mooye, caqli intaa dhaafsiisana uu hayo ma jiro. In kuntum taclamuun ba ilahi subxana watacala, haddaad wax garatiin wey macna. Fa idaa goortii qudiyat la gudo asalaatu salaadii marka la gudo oo la dhammeeyo wey macna, fantashiruu fida oo baaha, fil ardi dhulka dhexdiisa ku baahoo ku kala fida, danihiina kala aada wey. Wabtaguu raadiya min fadli illah. Fantashiruu amarkeedu waa amru ibaaxa, liannahu waqaca bacda xadrin. Amarku hadduu bacda xadrin dhacana wuxuu u celiyaa, yani waxa weeye masalada wuxuu u celiyaa xukumkay lahayd qabla alxadri. Marka fantashiruu baahadani waa ibaaxa wey macna. Wabtaguu raadiya min fadli illahi, ilahay fadligiisana wax ka raadiya. Wadkuru llaha alla xusa kaiiran in badan, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna in aad liibaantaan ood yani inaad liibaantaan baad mudantihiin oo waad liibaanaysaan wey macna. Waxaa xusid mudan kutubta fiqiga salaada jumcada shuruudo fara badan oo maa anzala allahu biha min sultaan baa iyo qaarkood qoran. Salaada jumcada ha la oogo, ha lagu dadaalo oo magaalo iyo tuulo iyo ceel laga cabo iyo sidaasaa la yaqaanay. Shuruudo waxaa la keenay iyadoo dhanba ka dhigaya tacjiis ka dhigaya, khaasatan shuruudaha shardiyeynaya cadadka mucayanka ah. Wax nas ah oo sariixa oo kusoo arooray ma jiro. 40 ruux oo degan in la helo nas male. Wax alla waxaa kusoo aroor dhanna wada daciif waay, wada daciif. Waxaad akridaa yani kitaabkii uu lahaa alimaam Suyuuti caleyh raxmatullah ayaa si fiican u taxqiijiyey. Intuu dabagal ku sameeyey buu nihaayada wuxuu soo gaadhay, keligiina ma aha, buxuusta culimo kale ugu horreysay. Wuxuu yidhi hal xadiis oo ku asaxay tiro ma jira buuri, oo a'imadii shaaficiyada wa. Sidaas daraaddeed baa intaasoo qowl ba isugu khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihiin laba ruux keliya waa ku filanta, qaar saddex bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin ma ahe 12 ruux baa yaa ku filan oo ku waajibaysa, qaar waxay leeyihiin 40 bay ku waajibaysa. Masaladu marka mas'ale nas ku fadhida maaha. Jumcadii Ilaahay waajibiye ooga la yidhi shuruud adag oo tacjiiziya in loo dejiyay maa anzala allahu biha min sultaan, saas way macanaha. Oogaa la yidhi, mar haddii ooga la yidhi waxaan shardi noqon karayn shardi in looga dhiga maaha, saas way macanaha. Faqiiha, ninka faqiiha culimmada ka mid ee masalada ku ijtihaadayna waa ma'juur biidn illahi tabaraka wa tacala, laakiin ma aha wixii khata'a in lagu raaco ma aha mahma kaana imaaman wa caaliman, leanna waxa weeyaan ma min axad ila wayu'khadu min qawlihi wayuraddu ila rasuulu llahi. Ruuxa macsuumka waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Gayruhu min alculamaa, gayruhu min ala'ima yusiibuuna wayakhta'uun. Yani waxa weye khata'oodana Ilahay subxaana wa tacala waa u dhaafaya, ajirna waa ka helaya, ajirna waa helaya, sawaabkoodana laba ajir bay ka helayaan. Taasaan rumaysannahay biidn illah. Amaa shuruudahan kale o dhan waxba kama jiro, saas way macnaha. Waida ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa goortii ra'w ay arkaan tijaaratan, ha hadday arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw amase lahwan wax lagu daahoo lagu ciyaaro ay arkaan, infaduu way kala tegayaan, ilayhaa iyada xaggeeday u kala tegayaan, wa tarakuuka wayna kaa tegayaan Nebi Maxamedow qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allahi waxa alla agtiisa ayaa khayrun khayr badan min allahwi ciyaarta iyo waxa lagu daaho iyo wa min altijaarati iyo ganacsigaba. Wallahu allana khayru raasiqiina inta wax irsaaqda ka ugu khayr badan. Aayadda waxay kusoo degtay maalin maalmaha ka mid a, sida xadiidka saxiixaynka ku yaalla min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Maalin maalmaha ka mid a nebigu sal lay slam isagoo khudbo u taagan oo saxaabada khudbadii u akrinaya ayaa waxaa yacni soo baxday oo magaalada ku soo baxday alaab ganacsiya iyo safar ganacsiya oo magaalada u maqnayd. Gaajana hadda waa jirtay. Inta badan safartu markay timaado waxaa la garaaci jiray marka durbaano iyo waxyaabo badeecadii inay timid dadka lagu ogeysiinayo. Yani waa meesha hadda ii dhehdan idaacadaha beentay akhriyaan, taasoo kale wa. Marka durbaano iyo wax dadweynaha lagu ogeysiinayo ayaa la garaaci jiray. Alaabtii ganacsiga iyo safartii baa marka soo gashay iyo durbaankeedii oo wada socda. Raggii khudbada dhegaysanayay waa laga kala yaacay nebiga, ganacsigii baa laga hortagoo lagu yaacay. 12 nin keliya nabiga lagaga tegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaddana marka soo degtay la leeyahay war maxaa idinku dhacay, see wax idinka yihi? Markay arkaan yani waxa weeye tijaaro ganacsi ama ay arkaan wax lagu daaho, lahwigu marka waa wixii loo garaacayay durbaankii wey. Markay arkaan way kaa kala tegayaanoo xaggay aadahayaan.
Waxaad ku tidhaahdaa war waxaad aadeen iyo waxaad ka tagteen, waxaad ka tagteen baa ka khayr badan. Maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaara. Khudbadan aad dhegaysanaysaan iyo nebigaad khudbadiisa dhegaysanaysaan iyo waxaan aad ku dhex jirteen baa ka khayr badan waxa aad u dareerteen ood aadeen baa laleeyahay macnaha. Allahna subxaana wa tacala inta wax irsaaqda ugu khayr badan yahay. Waidaa goortii ra'w ay arkaan tijaaratan, waa xadiiska uu daliishanaya Imaamu Maalik caleyh raxmatullah ee uu leeyahay 12 ruux jumcadu waa ku gunsantaa. Maxaa yeele nabiga markii laga kala tegey 12 baa kusoo hadhay buu daliishanaya. Lakin xadiidku nas maaha, nas kuma aha. Maxaa yeelay hadday shan kusoo hadhi lahayd inay jumcadu buri lahayd ma wax daliila kutusay? Sidooda unbay 12 kusoo hadheen, sooma? Laakiin ka yar hadday soo hadhaan xataa kuma tusayso inay buri lahayd. Marka waxa weye waa xadiidka ugu saxiixsane ugu sugan wey xagga sixada, laakiin isaga waxaa laga doodaya xagga dilaaladiisa uu kutusayo mas'alada uu kutusayo. Sariix maaha, kuma cadda macna, saas weya. Waidaa goortii ra'aw ay arkaan tijaaratan, ay ganacsi arkaan iyo beecmushtar, aw amase lahwan wax lagu daaho ay arkaan, infaduu way kala tagaan, way kala tegayaan, ilayhaa xaggeeday u kala tegayaan oo aadayaan. Wa tarakuuka wayna kaa tegayaan Nebi Maxamedow, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allahi waxa alla agtiisao ajir iyo thawaab ah oo khudbada dhagaysigeediiyo salaada laga helayo ayaa khayrun khayr badan min allahwi ciyaarta xaggeeda iyo wa min altijaarati iyo ganacsiga xaggiisa. Ganacsiga iyo waxaanaad ku dareerteen waxa ilaahay agtiisa aad ka helaysaan baa ka khayr badan. Wallahu allana khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda ayay ugu khayr badan yahay. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu lmunaafiquun. Suuradan iyada waa suura madaniya wey, waa suura madaniya. Ayaduna waxay ka hadlaysaa oo suuraddani ay yani waxa weye magaceeda munaafiqiinta mawduuceeda iyo magaceeda isku mid ah. Waxay ka hadlaysaa waa un munaafiqiinta. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala idaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan Nebi Maxamedow almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan, qaaluu waxay dhahaan nashhadu waxaan qiraynaa oo markhaati ka nahay innaka adigu la rasuulullahi inaad rasuulka ilahi tahay, saasay dhahayaan. Wallahu allana yaclamu wuu ogsoon yahay innaka adigu la rasuulullahi rasuulka ilahi inaad tahay, alla ogsoono markhaati ka ah. Wallahu alla yashhadu wuxuu markhaati furayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegay beenaalayaal yihiin. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahoodiibay junnatan gaashaan ka samaysteen. Fasaduu markaasay jeediyeen dadkiibay ka jeediyeen can sabiili illahi alla jidkiisay ka jeediyeen. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ayhan yacmaluuna kuwa sameey. Daalika kaasina oo camal xumadoodii camalkooda xumida uu xumaaday. Dalika kaasi bian uma haddana kafaruu ay kufriyeen. Fatubica markaasaa la awday calaa quluubihim quluubtooda korkoodaa la awday oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba u fahmi maayaan, dad wax garada maaha. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan waxay leeyihiin waxaan markhaati kacaynaa ama aan qiraynaa inaad rasuulka ilaahay tahay. Nashhadu inaka la rasuulullah, yacni qalbigana waxaan ka qiraynaa afkana aanu ka leenahay oon ka sheegaynaa inaad rasuulka ilaahay tahay, saasay ku dhaaranayaan. Waxaa la yidhi wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu, inaad rasuul ilaahay tahay munaafiqiin inay markhaati ka noqdaan looma baahnaba. Maxaa looga baahan yahay munaafiq inuu risaaladaada qiro? Wax looga baahan yahay ma jiro, maxaa yeelay Ilaahay waa og yahay inaad rasuul ilahay tahay, Allahba qirayaba. Alle nin uu risaaladiisa qirayo uu rasuul inuu yahay ka markhaati kacayo, munaafiq maxaa looga baahan yahay beentiisa? Wallahu yaclamu inaka la rasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inay been sheegayaan markay leeyihiin waxaan qiraynaa inaad rasuul ilaahay tahay, sidaa markay leeyihiin inay beentoo tahay alla waa ogyahay subxana wa tacala, markhaati buu ka yahay. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Oo say been ku sheegaya, say been ku sheegayan, ilaan afka waxayba ka leeyihiin rasuul ilaahi inaad tahay baan qiraynaa. Been waxay ku sheegayaan qalbigooda waxa ku jira iyo afka waxay ka leeyihiin waa isdaba marsin. Saas macana qalbiga waxaa ku jira inuu yahay nin carbeed oo madaxnimo doon ah, afkana waxay ka leeyihiin inuu ilahay kusoo dirsaday oo markhaati ka nahay. Beenaalayaal ma yihiin mise beenaalayaal maaha? Beentood waay. Waxaan qiraynaa markay leeyihiin run hadday tahay waxa qalbiga ku jira waa inuu afkuna ka turjumo, laakiin haddii afkii uu sheego wixii qalbiga ku jiray wax ka gedisan waa been cad way. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaaraha ay dhaaranayaan oy ku dhaaranayaan ilaahay baanu qirsannahay, waxaanu ku dhaaranaynaa rasuul ilaahay tahay, dhaartan faraha badan ay dhaaranayaan Waxay ka dhigteen gaashaan ay isku ilaaliyaan. Waataan soo marnay suuratulmujaadila kusoo marayna, gaashaan ay xoolahooda iyo naftooda ku ilaashadaan bay ka dhigteen oo ku gabadaan, macnaa gabaad bay ka dhigteen. Markaasay dadkii jidka Ilaahay ka duween oo ka leexiyeen. Yacni bulshadii bay ku dhex jiraan, suuro mu'miniin iyo islaamna waa leeyihiin, halkaasay intay dadka ugu gabadeen bay dadkii ka leexinayaan Ilahay jidkiisii, tawxiidkii, iimaankii saxda ahaa, jihaadkii, khayrkii bay dadkii ka duwayaan. Fasaduu can sabiili illah. Waxaa xumaaday buu Rabbi lehi subxana wa tacaala camalkoodiiyo waxay samaynayaan ayaa xumaaday. Muxuu u xumaaday camalkooda? Camalkooda wuxuu u xumaaday sababtiisu waxa weeye way rumeeyeen, kadibna way kufriyeen. Markay kufriyeenna qalbigoodii baa la awday oo la xidhay, kufrigii baa lagu xidhay. Wax dambay fahmayaanna ma jiro. Fahum laa yafqahuuna, waxa fahmayaan. Ruuxa mar hadduu intuu iimaan la yimaado iimaankii ka tago kufri aado, kufrigaa uu aaday waxaa ka dhalanaya in qalbigiisa la awdoo la daboolo, kufrigii lagu daboolo, iimaan inuu galana laga xidhaba. Mar hadduu heerkaa gaadhana natiijadiisu waxba fahmi maayo, xaqaa'iqdii oo dhan baa agtiisa dabagadoomaysa. Markaasuu xaqii wuxuu u fahmayaa inuu baatil yahay, sunnadii wuxuu u fahmaya inay bidca tahay, jidkii toosnaa inuu qalloocan yahay buu arkaya. Fahum laa yafqahuuna lianna waa qalbi awdan. Qalbigu hadduu awdmo bas wey oo xumaan ku xidhanta macnaha. Saasuu Rabbi subxana wa tacala inoo sheegay. Idaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan, Nebi Maxamed oo almunaafiquuna, munaafiqiintu markay ku yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu, waxaan qiraynaa oo aanu markhaati kacaynaa, innaka adigu la rasuulullah, alla kii uu soo dirsaday inaad tahay. Wallaahu allana yaclamu, walxaal bay saa leeyihiin, Allahu alla yaclamu uu og yahay, inaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo dirsaday inaad tahay. Wallahu alla yashhadu, wuxuu markhaati furayaa oo uu qirayaa, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu lakaadibuuna, kuwa beenaalayaala inay yihiin oo warkaa ay been ku sheegayaan. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum, dhaarahoodiibay junnatan, gaashaan ka samaysteen. Dhaaraha ay dhaaranayaan way ku gabanayaan, gabaad bay ka dhiganayaan. Fasaduu markaasay jeediyeen oo dadkii ka jeediyeen, can sabiili illahi, jidka Ilahay bay ka jeediyeen. Inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ahayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Dhaqankaas dhaqan aada u xun waaye. Dalika arrinkaasi muxuu dhaqankooda u xumaaday? Sababtu maxay tahay? Waata sababti. Dalika arrinka oo camalkoodu inuu xumaadaa, biannahum, bisababi annahum, sababtiisu waxa weeye annahum iyagu aamanuu, inay rumeeyeen, iimaan bay la yimaadeen. Hadalkaas aamanuudaasi waataan suuratu baqaraan kaga soo hadalnay. Iimaankan lagu sheegayo ma iimaanka daahirka aba oo weligoodba qalbiga iimaan saxa ma gelin miya? Waa ra'yi ay mufasiriinta qaarkood qabaan. Aamanuudu mise waa iimaan xaqiiqiyaho markii hore iimaan dhabay la yimaadeen, iimaankii dhabtaa kadibna way ka noqdeen oo gaalnimay dib ugu noqdeen. Labadaba ra'yiba laba ra'yi mufasiriintu leeyihiin. Dalika biannahum aamanuu uma kadibna kafaruu, way kufriyeen. Fatubica markaasaa la awday, calaa quluubihim, quluubtooda korkoodaa la awday, oo fahum iyagu laa yafqahuuna, waxuma fahmayaan, leanna qalbigii wax lagu fahmi lahaaba waa awdan yahay. Waidaa goortii ra'aytahum aad aragto munaafiqiinta, tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum, jismigooda, jismiyaalkooda iyo jidhkoodaa ku yaabgelinaya. Wain yaquuluu hadday dhahaanna, hadday dhahaanoo hadal ay dhahaan, tasmac waad maqli, liqawlihim odhaahdoodaad maqli, waad dhegaysan. Kaannahum waaba ayagoo buu Rabbi yihi khushubun qorye ah, qoryahaasoo musanadatun la tiirtiiriyey, meel lagu tiiriyey. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin, qaylo kasta waxay u malaynayaan calayhim korkooda inay tahay, waaqicatan calayhim inay korkooda ku dhacaysay moodayaan qaylo kastoo soo yeedha. Hum iyaga ayaa alcaduwu, cadowga dhabta ah, cadowgiinu waa iyaga uun ee faxdarhum, ka digtoonow Nebi Maxamed, iska jir, taxdar ka qaada nimankaas. Qaatalahum allahu, allaha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexinayaayoo xaqa looga duwayaa. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum ayaga marka lagu yidhahdo tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha weydiiye lakum idinka rasuulullahi, rasuulka Ilahi dembi dhaaf ha idin weydiiye alle eh haddii la yidhahdo, lawow way laabaan, ru'uusahum madaxyaalkooday laabaan. Wara'aytahum waadna arka, wara'aytahum waad aragtaa, wara'aytahum waad arkaysaa, yasuduuna iyagoo jeedsanaya oo ka jeedsanaya xaq, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ay yihiin kuwo isweynaysiinaya. Sawaaun waxaa eg oo isku mid ah calayhim korkooda waxaa isugu midoo siman, astakfarta dembidhaaf weydiisayaa lahum iyaga, am amase lam tastakfir dembidhaaf ma aadan u weydiinina lahum iyaga, lan yakfir allahu alla u dhaafi maayo lahum iyaga u dhaafi maayo. Maxaa yeelay ina Allaha alla laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmkii alfaasiqiina Ee jidkiisa ka baxay. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum, waxa weeye nimanka markaad u fiirsato jidhkooda iyo sida ay u yaallaan, waa niman aada u bogayso, waa niman qurqurux badan oo qoodh ah oo ishu aynan macnaha ka daalaynin siday u yaallaan, labiskooda iyo quruxdooda iyo itaalkooda iyo intay leegleeg yihiin waad la yaabaysaa. Tucjibuka ajsaamuhum, qoodh wey. Wain yaquuluu tasmac liqawlihim, afkooda haddaad fiirisay waxay ku hadlayaanna waad dhegaysano, waa niman aftahamiin ah, afmiinshaaro wey. Xagga afkiina afmiinshaaray ka yihiinoo markay warramayaan oo hadlayaan waa kusoo jiidanayaan. Ayaga markaad fiirisida say u yaallaan iyo jidhkooda iyo labiskoodana waad u bogaysaayo waad la yaabaysaa. Xaggaa sidaasay ka yihiin, waa daahirka kore wey. Laakiin gudahooda u imow, kaannahum khushubun musanada bu Rabbi subxana wa tacala, waxaad moodaa qoryo la tiirtiiriyey, jirid la tiiriyoo kalaad moodaa meel lagu tiiriyey sida ay u yaallaan, yani xooggoodii baa weli laga warramaya. Sidaa markay yihiin waxaad u timaadaa akhlaaqdooda, caqiidadooda, dadnimadooda, iimaankooda waa eber. Marka waa qolof meel yaallo wey, qolof dogob weyn maaragta weligaa oo yani waxa weeye aada la yaabayso gudihiisa markaad aad gashana, yani intuu yani waxa weeyaan xordan oo gudaha wax kaga jira uusan jirin. Waa geedkaa taagane quruxda badane la yaab kale, gudaha oo dhanna dhuuxii eber ka yahay. Bal sida Ilahay u sifaynaya subxana wa tacala fiir, korka waa ka quruxsan yahay, hoos oo dhanna qashin baa yaalla, qalbigooda nifaaq iyo shaki baa yaalla, fulaynimaa ka buuxday iyo iska kalsooni la'aan. Waxaa niman mawqif lama ahoo markay meel joogaanna waa dad nooc kale ah, markay xagga joogaanna weji kaley ku joogaan. Marka wixii dadnimo la odhan jiray iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo mabda eber bay ka yihiin. Xagga suuradooda markaad fiirisana iyo muuqaalka korena waa ku cajabinaya. Saasaa Ilahay ku tilmaamaya subxana wa tacala, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, waxaa laga wadaa fulaynimadooda. Qayla markay soo yeedha idinkaa laydinku wadaa bay leeyihin, jabaqdii yeedhaba, jabaqdii yeedhaba, wallahi idinkaa laydinku socdaa bay leeyihin. Sababta ma taqaanaa? Yani waxa wey ruuxu hadduu dakana qabo ama uu is og yahay inuu wax qarqarsanayo, mar walba oo waxoogaa dareena yimaadaba wuxuu isleeyahay wallahi waa lagu fahmay, wallahi waa lagu, malaha qur-aan idin sheegayaa soo dego idin magacaabay, malaha sir baa idinka baxday. Qaylo yar hadday yeedho, wax yaroo qaylaha hadday soo yeedho, waxay isleeyahay idinkaa laydinku socda. Waa fulaynimadoodii isku kalsooni la'aantoodii macnaha, leanna waxa weye qalbigaa waxaan la ogeyn baa ugu jira, xumaantaasaa ku jirta macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay nimankaas in ay yihiin cadowga rasmiga iyaga wey, hum lcaduwu. Munaafiq waa cadowga rasmiga wey. Maxaa yeelay wuxuu ku geysan karaa dhib uusan gaalka cadi kuu geysan karin. Gaalka gaalnimadiisu iska caddahay, dhib uusan kuu geysan karin buu kuu geysan karaa. Dhexdaaduu joogaa, masaajidkiibuu ku jiraa, waa kula tukanayaa, bulshadiibuu ku dhex jiraa, dadkaa ka garan maysid. Gaalkaa gaalnimadiisa aad taqaano, haddaad is aragtaanna waa isdilaysaan, haddii heshiisid dhexdoodana waad heshiinaysaan, haddii kale waabaad ka taxadari kartaa. Laakiin ninka ku dhex jooga, ku kala furfuraya, isku kaadiraya, arrimahaagoo dhan og, sirtaada bixinaya, waa isaga weeyaan. Hum lcaduwu bu alla subxana wa tacala, cadow waa iyaga uun ee faxdarhum, iska jir baa nabi sal lay slam, ka digtoono wa taxadarkaa ka qaado. Saas daraaddeed baa nebigu sal lay waslam aad buu uga taxadiri jiray, ma layn jirin xataa iyagoo loo sheegay inay munaafiqiin, haddana nebigu sal lay waslam isma dhigan jirin, aad buu uga taxajiri jiray munaafiqiinta iyo arrimahoodaba. Rasulku sal lay slam aad buu isaga ilaalin jiray. Qaatalahum allahu anna yu'fakuun. Waana midda keentay inuu iska ilaaliyo nebigu sal lay waslam markuu damacsan yahay inuu duulaan qaado. Duulaan arrimaha khatartoo kale markii laga hadlayo, meel loo wada idil yahay lagagama hadli jirin. Saas macana, meel lagaga wada loo wada idil. Haddii uu nabigu meel loo wada idil yahay kaga hadlo arrimaha khatarta sirta ana, wuxuu kaga hadli jiray qaab sarbeebuu uga hadli jiray oon la fahmi karin. Masalan hadduu meel ku duulahayo oo uu ciidanka diyaar garooba inuu yidhahdo damco, meeshuu ku duulayo mooye meel kaleetuu sarbeebuu sheegi jiray. Munaafiqiintii marka waa wareerayaan, warkii waxay ku bixinayaan waxaa lagu socdaa Gaarisa, kumana socdo, Mombasa lagu socdaa. Somaali waa wareerinaya, jah wareer buu ku ridaya nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka faxdarhum, ka digtoona baa nabi sal lay slam. Kuwii iyaga ahabaa bulshada islaamka ilaa maanta dhex jooga, laakiin mushkiladana haysata waxa wey taxadarkii baan luminay. Soma kuwii oo taxadarkoodii aan la haynin baa muslimiinta meeshay maanta joogaan dhigay. Saas way macana. Ayib, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala.
Tilmaamahooda waxaa ka mid ah haddii lagu yidhahdo warkaalaya nebigu dembi dhaaf Allah idiin weydiiyey, waxaad arkaysaa ayaga oo yani waxa weeyaan madaxyada laabaya, waxaad arkaysaa oo jeedsanaya ayagoo isla weyn. Wuxuu ahaa Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul munaafiqi, munaafiqiinta odaygooda ahaa ayaa khalad buu galay. Markaasaa waxaa lagu yidhi warkaale rasuulku dembi dhaaf Allah ku weydiiyey, kaale rasuulka yani u tago ilaahay ii bari dheh, waxba dhihi maayo dhaaf buu dheh, iska dhaqaaq. Nin xun oo wuxuu ahaa yani waxa weeye munaafiqiinta dhan odayga u abu ah. Marka isaga iyo kuwa lamidkaa yaa laga wadaa. Haddii la yidhahdo warkaalaya ilaahay dembi dhaafa laydin weydiiyana, waxaad arkaysaa iyagoo isla weyno, ma wiilkan yarkee shalayta isagoo qaxaya noo yimid baanu hadda anagu aanu yaanu hoos tegana wax weydiisanayna. Waa iskibrinayaan, madaxay laabayaan, kadibna waa iska dhaqaaqayaan. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala rasuulkiisa ku yidhi waa isku mid, haddaad dembi dhaaf u weydiiso iyo haddaadan u weydiininba waa isku mid, loo dembi dhaafi maayo marnaba. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum samina mar 70 goor haddaad ilaahu u dembi dhaaf tiraahda Nebi Maxamedow lagaa yeeli maa la yidhi. Islu goyn adigu ama u weydii ama hu weydiinin, laakiin aniga agtayda marnaba kaa yeeli maayo munaafiq ilah u dembi dhaaf. Meel adag soo war adag maa halkaasaa ilahi subxana wa tacala nimaanka arrinta uga dhiga macnaha. Id waidaa goortii ra'aytahum aad aragto, tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum jidharkooda, yacni jidhkoodu qaabku u dhisan yahay ayaa ku yaabgelinaya. Wain yaquuluu hadday dhahaan oraah hadday yidhaahdaan oo hadlaanna, tasmac waad maqli liqawlihim oraahdooda ayaad maqlaydaasoo dhegaysanaysa. Waa niman afminshaariina, saasaa lagu yaqaana. Aftahanimadu ayaga khaas kuma aha, oo aftahanimadu waa mawhibo ilaahay bixiyo oo yani waxa weeye ina min albayaani la sixran, waa kii nabigu dhihi jiray sal lay slam. Bayaanku marka waa shay ilaahay addoonka siiyo, laakiin ayagu taqriiban yani si gooniya loogu tilmaamayaa in ay dadka aftahanimada ku khaldaan oy ku siraan macna. Kaannahum waaba ayaga oo khushubun qoryo oo kale ah, qoryahaasoo musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay moodayaan oy malaynayaan kulla sayxatin qaylo kastoo soo yeedha calayhim korkooda inay tahay bay moodayaan, iyaga inay ku socotay moodayaan, fulaynimadoodi iyo dadnimo xumadoodi iyo iska kalsooni la'aantooda way macna. Hum iyaga ayaa alcaduwu cadowga ah, iyaga unbaa cadowga ah ee faxdarhum ka digtoonow Nebi Maxamedow. Qaatalahum allahu allaha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna loo duwayaa oo loo leexinaya, see loo jeedinayaa oo yani loo gedinaya oo xaqa looga gedinaya, waa la yaab. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga tacaalow kaalaya, yastakfir dembi dhaaf ha weydiiye lakum idinka rasuulullahi rasuulka ilaahay dembi dhaaf allaha idiin weydiiye kaalaya haddii la yidhahdo, lawow way laabanayaan, way laabayaan ru'uusahum madaxyaalkooday laabayaan, madaxay laabayaan macnaha way jeedsanayaan. Wa ra'aytahum waxaadna arkaysaa yasuduuna ayagoo jeedsanaya ama ayagoo jeedinaya dadka, walxaal hum iyagu mustakbiruuna ayihiin kuwo isla weyn, isweynaysiinaya macnaha. Sawaaun isku mid weeye oo way siman tahay, calayhim korkooda way ku siman tahay, astakfarta dembi dhaaf weydiisayaa lahum iyaga am amase lam tastakfir dembi dhaaf ma aadan weydiinina lahum iyaga, waa arrin siman oo ilahay agtiisa ku siman wey. Natiijaduna maxay tahay? Lan yakfir allahu alla dhaafi maayo lahum iyaga u dhaafi maayo, marnaba laga aqbali maayo baryadooda wey macana. Ina allaha alle maxaa yeelay ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka alfaasiqiina ee ilahay jidkiisa iyo daacadiisa ka baxay, munaafiqiinta ilahay hanuunin maayo wey macana. Hum aladiina yaquluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xata yanfaduu walilahi khaza'inu samaawaati waalardi walakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Hum iyagu munaafiqiintu aladiina kuwa wey yaquuluuna yidhaahda laa tunfiquu ha nafaqaynina oo ha biilina calaa man cid korkii cinda rasuulillahi rasuulka ilahi agtiisa ahaaday, dadka rasuulka agtiisa la socda ha biilina, waxba ha ku bixinina, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan, xataa yanfaduu ilaa ay kala tagaan ama si ay u kala tagaan. Walilaahi ilaahay keligiina waxaa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka kaydadkooda, dhulalka iyo samaawaadka kaydadka ku jira ilahay baa iskale. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu laa yafqahuuna waxba ma fahmaan, waxba ma fahmayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin lain rajacnaa haddaan noqonno, munaafiqiintii baa welina wadaa, ila almadiinati magaalada Madiina haddaan ku noqonno, layukhrijanna walle inuu bixin oo uu bixin alacazu midka ciziga iyo sharafta badani minhaa Madiine xaggeeda wuu ka bixini aladalla ka dullinimada badan buu ka saaraya. Walilaahi alle keligii bay u sugnaatay alcizatu sharaftii iyo awood Walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniintay usugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yaclamuuna, saa wax umay ogo, nima wax garanaya maaha. Aayaadkani waxay kusoo degeen iyaguna isla munaafiqiinta, sida xadiidka saxiixaynka iyo keyrkood kusoo aroodhay uu kutusayo min xadiidi Zayd bni Arqam, ayib, wa min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Labada saxaabiya kab way wariyaan xadiiska. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu aaday duulaankii la magac baxay Ghazwat lmuraysiic ama Ghazwatu Bani Lmustaliq, waa isku mid. Duulaankaa markuu nebigu aaday sal lay wasalam, ayaa duulaankaas waxaa raacay munaafiqiintii qaar ka mid ah. Munaafiqiintii raacday waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin, yani ninkii odayga uu ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa dhacday marka laba nin oo nina yahay muhaajiriintii Maka nebiga kala yimid, ninna uu ree ansaaradii ree Madiine yahay, ayaa isku dhacay. Biyo iyo waxbaa la isku qabsaday, ceel yani biyo laga cabayay waxbaa la isku qabsaday. Labadii nin baa waxoogaa is afdhaafay. Labadii nin baa nin walba kooxdiisii u habarwacday. Yaa lalmuhaajiriin buu ninkii muhaajiriga, tollahi ree muhaajiriino. Kii ansaareedna wuxuu yihi yaa lal ansaar, tollahi ansaaray, oo laysu habarwacday. Nebigu sal lay slam arrintiibuu ka war helayoo wuxuu yidhi: ma anoo idinla joogaad maanta jaahiliyadii habarwacashadeedii ku kacdeen? Dacuuha fa inaha muntina, buu nabi sal lay slam, waa uraysaay, iska daayey, iska daaya buu nabi sal lay slam, waa uraysaay. Arrintii meesha bay ku dhamaatay. Warkii sidaa ahaayee labadii saxaabiye isku dhacay iyo arrintii xiisadii ka dhalatay baa waxay gaadhay ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Markii markuu gaadhay baa wuxuu yidhi: awa facaluuha, ma sameeyeen bui, ma saasay yeeleen maanta? Haadaa la yidhi, waa sameeyeen. Markaasaa wuxuu yidhi: inamaa mathaluhum wa mathaluna bui kamathali alqaa'ili sammin kalbaka ya'kulka. Nimanka intaanu Maka ka soo qaxeen aanu ku soo dhaweynay magaalada nebi oo maanta saa noo galay, annagiyo iyaga tusaale maanta waxaa noo abuuri sida ninkii had mahmahayee yidhi: eygaaga cayili, markaad cayilisana ha ku cuno. Bal misaal tusaale xumadiisi, maahmaah xumadiisa fiir munaafiqaas. Eygaaga cayili, adiga ha ku cune. Macnaha raggaanu shalay soo dhaweynoon magaaladanada dejinay oo yani waxa weeyaan korsannay oo nagu bulaalay oo baa maanta annaga yani noo gacan qaaday oo biyo nagu qabsaday oo saa noo galay, soo ma? Eygaaga cayili ha ku cunay ka dhigan tahay bui arrintu. Marka intaa muusan ku kaaftoomina wuxuu yidhi: haddii la laabtoon ka laabanno duulaankanoon Madiine ku noqonno, midka casiiskaee sharaf kale isagaa isku wada, midka daliilkee dulliga badan wuu ka saari magaalada oo la wada joogi maayo. Marka daliilka wuxuu ku wadaa nebiga, aladalla nebigu ku wadaa, alacazana isagaa isku wada. Mid labaad buu ku daro, wuxuu yidhi qolyihiisii intuu ku jeedsaday buu wuxuu yidhi: waxa saas yeelayba sabab idinkaa u ah, mushkilo oo dhan kullu fitna cinda gel idinkaa sameeyey buu. Maxaa yeelay haddaad waxoogaagan aad siinaysaan ka goosan lahaydeen, waaba iska kala tegi lahayen bu. Maanta kadib nimanka ayo waxba la siin. Maxamed dadkan la socdaay ayagaaba iska kala israaci doonay, cunaqabatayn ku sameeya, waxoogaaga yarkaa ka goosto. Ansaar baa lagu tiirsanaa, beerahoodii iyo xoolahoodii baa lagu tiirsanaayo, weli khanaa'imtan iyo xoolahan iyo futuuxaadkan ma dhicin. Marka wuxuu leeyahay ka goosta, ayagaaba iska kala tegi. Saddexdaa hadal markuu yidhi, waxaa meesha fadhiyey wiil yaroo la dhihi jiray Zayd ibnu Arqam, yaa raggii maqlaya ka mid a. Warkiibuu aad ula yaaboo ka xumaaday, adeerkiibuu u sheegay, adeerkiina nebigu u sheegay sal lay slam. Nebiga markuu warkii soo gaadhay, Cabdullaahi ibnu Ubay baa loo yeedhay, munaafiq kaali baa layidhi, warkaa ma tidhi baa layidhi. Ma dhihin, wuu ka dhaartay. Wiilkii yaraa baa layidhi: war wiilka yarkaahe dee ismoodsiiye, ninkii odaygaa mar hadduu dhaartay dee wiilka unbaa maarata khaladka iska leh, eedii anaa lay saaray buuri. Aad buu Zayd ibnu Arqam arrintii uga xumaaday. Aniga oo fooraro, wuxuu yidhi, aan xataa kor fiirin karayn oo foorara, oo adeerkana intuu i yimid canaantay oo yidhi: war balaaya qabay, maxaa meelaha ku geliyay adiga? Waxaan jirin baad sheegtay, nebigii waa ku nacay, waa lagu ceebowday. Anigoo eedaysan oo hoos fiirinaya ayaa waxaa soo degtay buuhi aayaadkanaa soo degay. Nebigaa iga damiyey sal alay wasalam, markaasuu nebigu i arkay. Kadibna aayaadkanaa soo degay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu arrintii ku caddaynaya.
Waa ii yeedhoo nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa kuu markhaati kacay Zaydow. Warkii uu yidhi labadii war ee ugu khatarsanaaba Ilaahay baa soo guuriyey subxana wa tacala. Wuxuu yidhi Rabbi subxana wa tacala marka, hum aladiina yaquuluuna, munaafiqiintani hum iyagu aladiina kuwa way yaquuluuna odhanaya, laa tunfiquu ha nafaqaynina, calaa man cinda rasuuli illah, rasuulka Ilaahay agtiisa dadka ahaaday. Dadka rasuulka agtiisa waa saxaabadiisa wey, kuwa la socdee la soo hijrooday ee raacsan, kuwa ha nafaqaynina biilka ka goosta, saasay leeyihin. Laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man duul korkood cinda rasuulillahi, rasuulka Ilahi agtiisa ahaaday ha nafaqaynina, xataa yanfaduu, ilaa ay kala tagaan. Ayagaaba iskood u kala tegi oo kala dareeri waxay cunaan markay waayaane, cunaqabateyn uu ku sameeyo. Warkiisii horta waa ka Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka jawaab, wuxuu yidhi, walilaahi, Ilaahay keligii baa u sugnaaday, yuu u sugnaaday, khazaa'inu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka kaydadkooda Ilahay keligii baa iskale. Waxa kayd dhulka ku jira ee ku aasan iyo kaydadka samada ku jiraay intaba Ilahay gacantiisa ku jiraan. Munaafiqaagan xunkaa haddii aad waxaad sheegaysa goosataba, ma waxay kula tahay Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta inuu wax u waayahay? Ya isagoo waxa kayd kor iyo hoosba yaalla isagu uu gacanta ku hayo inuu wax u waayo may kula tahay? Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi, ilahay wax u waayi maayo. Saasaa macnaa horta taa lagaga jawaabay. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu laa yafqahuuna, ma kasayaanoo waxay la tahay uun intaa gacantooda ku jirta inay arrintu tahay. Ma fahmayaan intaasi hadday goostaan Ilaahay inuu dadkiisa biilanayo oo meel kale wax uga keenayo oo khasnadihiisa kor iyo hoos yaalla uu u furayo. Taa munaafiqiin ma fahamsana, maskaxdooda iyo caqligooduna ma gaadhsiisana, macnaha ma fahmayaan bu Rabbi subxana wa tacala. Saas marka sideedaba arrintan la yidhaahdo cunaqabataynta iyo dhaqaalo ahaan in laysula dagaalamaayo weligeed taarikhda waa soo jiri jirtay. Saas macnaa waa laysku wiiqaa. Dhaqaalaha mar haddii lagaa wiiqo waa lagaa adag yahay. Adduunku dagaalka dhaqaalaha taqriiban marxalad hadda wuxuu ka gaadhay oo u fahmay mala hadda ka hor aan laga gaadhin. Sababtu waxa weeye wax kaleba lagugu samayn maayo. Adduunkaa laysku urursa waxa la leeyahay hala cunaqabatay, badeecadiisana yaan la qaadanin, badeecadna yaan loo geynin. Maalmo kadibna waa la gaajoonoo dadkii way gaajoonayaan, kadibna waaba lagugu kiciyo adigiiba waa lagu kala tuuri. Soo ma saas waa midda hadda duulaanka dagaalka hadda matalan islaamka lagu hayo, yani qaybihiisa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxay ku magacaabeen tan yani tajfiif manaabic alusuuliya ku magacaabeen. Asal raaca ilaha uu ka cabo waa in la engejiyo. Sababta Khaliijka loogu duulayo, Carabta loogu duulayo, ilihii asal raacaa la engejinaya. Hay-aadkii iyo jamciyaadkii islaamiga ahaa ee muslimiinta wax tari jiray duulaanka iyagaa lagaga bilaabay. Maxaa loogu bilaabay mataqaana? Waxa weeyaan yani waxa weye laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Dacwadan ay wadaan iyo waxaanay sheegayaan iyadaaba iska kala tegi. Birinta iyagaaba kiniisadaha inoogu imaan iyagoo gaajaysane ka kala eriya kuwa wax siinaya. Soma dagaalku marka waa dagaalkii waay, wax isbedelay ma jiro. Awoodda unbaa intii ka ballaadhan, laakiin dagaalku waa dagaalkii. Kii taajirka ahaayoo waxaystay oo muslimiinta wax tari lahaayoo dacwada wax tari lahaayoo masaakiinta wax tari lahaa waa loo cagajuuleyno. Waxaa la leeyahay shilin walba meeshaad ku bixinayso waa in la ogaado, iska jir khalaas, nin walba waxoogaagaaga yaan lagu dabagelin, is ilaali buu dhihi. Soo ma marka yaa dugsi dhisi, yaa masaajid dhisi, yaa ducaad wax ka qaban, yaa diin wax u qaban, nin walba waa carray. Laakiin waxaad ogaataan, walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Gaalkana fiqi ma leh, ka sidiisoo kale u fikirayana fiqi ma leh. Ilaahay khasnadihiisuna wax dhammaanaya maaha, diintana way socon. Soma hay-adoo dhan lala dagaalam, ilihii la ingeji, wax walba laysku day inay sii fiicnaato mooyaane haba yaraatee wax kasi dhimi ma aragta. Waa la sii qaadanaya, waa sii fidaysaa, waa sii yani waa sii bulaalaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisayna ku talagelin oon gacantooda ku jirin macnaha sidaas weya. Yaquuluuna waxay leeyihin, lain rajacnaa haddaan laabanno ila almadiinati, Madiine haddaan ku laabanno, layukhrijanna walla inuu saari oo uu saari alacazu kan ciziga leh. Asxaabu siyarku waxay soo saaraan in Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu dhalay wiil aada u qiimo badan oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool la dhihi jiray. Wiil saxaabi oo qiimo badan buu ahaa. Hadalkaa markuu aabihii ku hadlay oo Qur-aanku soo dego waa caddeeyey.
Magaaladii Madiine markii la gelayey oo inta safartii laga laabtay magaalada lasii gelayay, yuu intuu iridda istaagay magaalada iriddeeda oo seef qaatay buu aabbihii ku yidhi: "Geli maysid magaalada. Yaa imaa waxaad ku geli kartaa un inuu Nebi Maxamed kuu fasaxo iyo inaad qirto inaad adigu tahay midka daliilka ah, rasuulka ilahi inuu casiiz yahay. Haddii kalood isdhaqaajiso, qoortaad seegi, qoorta kugu ooli mayso." Ciyaar ma aha. Dadkan mabda' baa galay mogta. Aabba aabba meesha ma yaalla, mabda' baa meesha yaalla. Soo rasuul ilahi maada saa ku dhihin, ilaa aad qirto inaad daliil tahay ama rasuul kuu fasaxo, dhaqaaqi maysid, halkaa taagnow. Meeshii isagoo taagan baa nebigoo socda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaan ciidanka gadaal buu ka socon jiray, ayuu ku soo baxay kii oo la hor taagan yahay. Markaasuu warsay waxuu jira, wuxuu yihi: "Rasuul ilaahi, ma gelayo ninka hadalkaa yidhi ilaa uu ka laabto ama adigu adu idanto geli maayo. War inaga sii daa," buuri. Sidii buu magaalada ku galay. Walowlaa nebigu uusan u fasixi lahayn waa dili lahaa. Ninka yidhi buu ahaa nebiga intuu u yimi salawatu rabbi wasalamu caleyh, markii Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool warkiisu batay, dhibkiisu, ayuu wiilkiisu nebiga u yimi. Markaasuu yihi: "Rasuul ilaahay oo aabbahay dhibkuu hayo waan ogahay, waxaana isoo gaadhaysa inaad damacsan tahay inaad disho aabbahayoo nin kale uu dilina. Waxaan ka baqayaa qalbigayga inay wax galaan ee aniga ii tir," buuhi, "anaa dilaya." Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: "Maya, aabbaha mana dilayno." Isagaa lagu raaligelinaya. Ilaa markuu dhintay xataa nebigu uu janaasadiisa tegey oo maradiisii uu kafahaan u siiyey markuu wiilku ka codsaday, oo nebigu uu ku tukaday, oo waa kaan soo marnay Suuratu Tawba Rabbi subxana wa tacala kaga hadlay. Soo marta macnaheedu waxa weeyaan marka, yacni taqriiban saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaad garan kartaan iimaaniyaadkoodu meeshay joogeen. Ninka aabihii seef la hor istaagayo, nebigu ilaa uu kuu fasaxmoy dhaqaaqi maysidle, iimaankiisu xagee jooga? Ciyaar miya? Saas way macana. Maxaa laga rabaa bay noo dhilay odayga? Maxaa laga rabaa sideeda odaygan? Dadka maxaa lagaga maagay? Saasaynu dhihi. War dagaalamina, odaygu waa qaldan yahay, qabo oo ha la safanin khaladkiisa, ha la safanin. Saas way macana. Ayib, yaquuluuna waxay leeyihiin: lain rajacnaa, haddaan laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina xaggeeda haddaan ku noqonno, layukhrijanna, walla inuu saari oo saari, alacazu, midka ciziga badan, minhaa, magaalada xaggeeda wuu ka saari, aladalla, midka dulliga badan buu saaraya. Walilaahi, ilahay waa laga jawaabay taasna. Walilaahi, ilahay keligii bay usugnaatay, alcizatu, awoodda iyo sharaftu, iyo walirasuuli, rasuulkiisa, iyo walilmu'miniina, mu'miniintay usugnaatay. Sax, casiiska ayaa magaalada joogi doona, laakiin keebaa casiisa? Ma munaafiq baa casiisa mise mu'minka? Cizada ilahay baa iskale, rasuulkiisaa iskale, mu'miniintaana iskale. Gaal iyo munaafiq cize iyo sharaftoona male. Walaakina almunaafiqiina, laakiin munaafiqiintu, laa yaclamuuna, ma ay oga, rabbi subxana wa tacala, wax ma garanayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tulhikum, yayna idin shuqlinin, amwaalukum, xoolihiin, walaa awlaadukum, iyo carruurtiina toona, can dikri illahi, ilahay dikrigiisa yayna idinka mashquulin. Waman yafcal, ruuxii sameeya, dalika, arrinka, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Wa anfiquu, bixiya, mimaa shay qaarkii bixiya, razaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu intaysan u imaanin, fa yaquula, markaa uu yidhaahdo, rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, maad idib dhigtid, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, ilaa ajalin, ajal intii laga gaadhayo, qariibin, oo dhow, maad idib dhigtid, ii kaadis, oo fa asadaqa, markaa aan wax sadaqaysto, oo wa akun, aan ahaado, min alsaalixiina, kuwan wanaagsan aan ka mid noqday. Walan yu'akhir allahu, allana dibdhigi maayo, nafsan, naf dibdhigi maayo, idaa goortii jaaa uu yimaado, ajaluhaa, ajasheedu markay timaado. Wallahu, allana, khabiirun, midkii xoggaan ah wey, bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaa. Suuradda waxaa lagu gebagabeeyey laba arrimood. Arrin waxa weeyaan dardaaran layna siinayo oo laleeyahay xoolihiinna iyo carruurtiinu yaysan dikriga ilaha idinka mashquulin. Sax, shaqaysta, xamaasha, ganacsada, yacni beerta fasha, xoolaha tabcada, laakiin adduunyadaas iyo carruurtaasi yaynan idinka mashquulinin muhimadii laydiin abuuray oo dikriga ilaahay ah. Ha kaga mashquulina, waajibaadka ha kaga mashquulina. Taas waa ruuxii sidaas sameeyo oo adduunyadiisu ay ka mashquuliso dikriga ilaahayna. Eed shaqaysateen wax ka bixiya. Wax ka bixiyada waxaa laga wadaa sekadii horta waajibka ay ka bixiya, sadaqadiina ka bixiya, qaraabo xidhiidhiskiina ka bixiya, xuquuqdii lagu lahaana ka bixiya, xoolaha wax ka bixiya. Inta aynan idinku imaanin geeri, intaan baad jaaniska haysataan. Oo hadday geeri idinku timaado markaa waad calaacalaysaan oo waxaad dhihi: "Rabbiyow, maad wax yar ii kaadisid oo markaa aan wax soo sadaqaysto, Kuwa wan wanaagsanna aan ka mid noqdee, wax yaroo jaanisa maa dib ii siisid. Intaydan ku calaacalinoo taasi idinku imaanin, waxaad shaqaysateen iyo xoolihiinna wax ka baxsada. Haddii ay warkaas halkaa ay arrintu gaadhana, naf waktigeedii gaadhay Ilaahay dibdhigi maayo, ilbiriqsina la dibdhigi maayo. Weligaa haddaad calaacasho lagu dibdhigi maayo. Jaanis waxaad haysataa intaada dhiman. Ayib, waxaa marka xoolahan iyo adduunyadan baa laynagala hadlaya. Saddex qodob xaqiiji haddaad doonayso inaad adduunyo sharkeeda ka nabad gasho. Saddex qodob xaqiiji. Qodobka koowaadi waxa weeye, adduunyadan jidka ay kugu soo gelayso iska hubso oo jid xalaalaha kugu soo gasho, waa mid. Marka labaad, adduunyadan intaad shaqaynaysood ka shaqaynayso yayna kaa mashquulinin waajibaadkaagii, waa qodob labaad. Waa qodob saddexaade, markay kaa baxayso ha ku baxdo meel Ilaahay raalli ku yahay oo ogolyahay. Saddexdaa qodob haddaad xaqiijisaan, khalaas, adduunye iyo dhibkeeda waad kala nasanaysaa. Hal qodob hadduu kaa maqan yahay, waa dhacday, khatar baana xaalkaaga ku jira macnaha. Saddexda qodobba, laba qodob baa meeshan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala, oo ah yaynan idin mashquulinin, iyo qodobka labaad oo ah baxsada oo sadaqaysta oo aakharo beer aakhara ka dhigta oo Ilahay agtiisa Ilahay ugu dhawaada subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, laa tulhikum yayna idin shuqlinin oo idin mashquulinin, amwaalukum xoolihiinu yayna idin mashquulinin, walaa awlaadukum iyo caruurtiina toona, caruurtiinu yayna idin mashquulinin, min dikri illahi, ilahay can dikri illah, dikriga Ilahay xaggiisa yayna idinka mashquulinin, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo diinta adeegideedii iyo yayna idinka mashquulin. Waman yafcal ruuxii fala dalika arrinka, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Maxaa yeelay shay rakhiis oon qiimo lahayn bay qaateen, kii qaaliga ahaa ee qiimaha lahaa iyo raasamaalkiina waa ka tageen. Wa anfiquu bixiya, mima shay qaarkii bixiya, razaqnaakum aan idinku irsaaqnay, min qabli an yaatiya intuusan imaanin, axadakum midkiin, almowtu geeridu aysan u imaanin. Intaan baad jaanis ka haysataa. Haddii ay kugu timaado adiga xoolahaas isma lihidin. Wixii geeri markay timaado ka dambaysa rag kalaa iskale ood u tabacda mooye adigu ma lihid. Rag kalaa iskale oo yaa iskale? Waxaa iskale dadka dhaxalkaaga le, kuwaasaad u tabacday. Marka geeri inta ka horraysa waxaad baxsato unbaad leedahay. Oo fa yaquula markaa uu yidhaahdo, rabbi rabbigayow, lawlaa akhartanii maad idib dhigtid, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo, qariibin oo dhow, ajal dhow, wakti yar maad isiisid, wakti dhow intii laga gaadhayo wax yaroo jaanisa maad iigu darsid oo nolosha iigu celisid. Oo fa asadaq, maxaad rabayn haddii lagugu celiyo, maxaad samayn lahayd? Oo fa asadaqa markaa aan sadaqaysto, oo wa akun aan ahaado min asaalixiina, kuwa wanaagsan aan ahaado, waana sadaqaysan, dadka wanaagsanna waa ku darmanaya. Haddaad saa ii celisay waa beenti. Haddii la celiyo xataa, walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu. Haddii dib laynoo soo celin lahaa meeshan baan ka bilaabi lahaa. Beertii xaggay iga taagnay, dukaankii xaggay hawshu iga taallay, maxaa iga kala dhimanaa, halkan baad ka bilaabi mooyaane waxba hagaajin maysa. Ilahay baa ina yaqaana subxana wa tacala. Walan yu'akhir allahu alla dibdhigi maayo, nafsan naf dibdhigi maayo oo waqti loogu dari maayo, idaa goortii jaaa uu yimaado ajaluha ajasheedu markay timaado, markaasay ku egtahay, la dibdhigi maayo. Wallahu allana khabiirun midkii ogsoon wey oo xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, abaalkeedana waa laydin marin wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi waslm.